Maxamed Xasan nin aada smarti u ah buu ahaa. Deedna boqorkii maaragtay, boqorkii dee boqorkii baa soo muuqday. Markuu soo muuqday Xubeera, marka gooshii dee shir baa lagu qabanaya, harti baa ku shiraya. Faraskii boqorka muu soo fuuqday, ilaaladii suldaanka baa halkaa danaxtay. Suldaan uu yiri hee, isagoo ardaagiis fadhiya, boqorkii baa halkaa soo socda. Suur walle ahaa haye su u soo socday. Boqorkii faraskii xidhay, wuu soo tagay suldaankii. Deedna suldaanka waa salaamay isagoo fadhiya. Daxuu boqor soo dhowow. Haddama kicin xitaa, iska daa inuu ka hortagay, maba kicinba. Soo dhowow yiri, waa fariisiyey. Markuu fariisiyey baa garaadkii baa soo muuqday Dhulbahante. Dabeedna ilaalada baa sheegtay, suldaan, siigadii garaadkaanu aragnaa buu yiri. Dabeedna wuxuu yiri, geenyada heeryada ii saara. Geenyada heeryada loo saaray, waa istaagay. Hadda boqorku waa fadhiya, boqorkii fadhiga lagu salaamay. Dabeedna geenyadii buu heeryadii saartay. Lix geenye ah oo dee sida teknikada hadda maarata madaxda u kaxaysana waa kaxaysay, waa ka hortegey banaanka. Xubeeraa la iskaga hortegay. Dabeedna laabtaa la iskeliyey, waa faraskii buu ka degey. In adeer buu yiri, laabtuu geliyey, wuu soo kaxeeyey. Nimankii Warsangelaya suldaanka la taliyaashu ahaa waa yaabay. Shirkii baa dhacay, adigu waa iska dhamaaday. Hadhow waa Warsangeliga marka isku hadhan baa suldaankii la weydiiyey. Suldaan, waxaa la yidhi, maxaa boqorka iyo garaadka midna fadhiga ugu salaantay, midna aa uga hortagtay? Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, midna hooyada baa dhashay, midna aabbahay baa dhalay buu yidhi. Marka hadda tii baa muuqata. Ninka aabbahay dhala anagu waa aragnaa, ninka hooyada dhashana waa aragnaa. War war ina war isku hooyanahay inaa gacayo fooda naga da. Cali Xooshow, Cali Xooshow, fooda naga da. Ina Xasan anoo kaa sheegay inaa rogo Caliyow dir baa annaga mulaaxin nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday waa jirta. Inaa rogo Caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin. Naga daa foodada iyo waxaa nagu kala dhex wado. Mucaaradani baa tahay, laxajecla kaama hayso maamulka, anagoo ku fahansannahay. Ya marka intaan intaas uga tegayaa. Ilmaaryaalow, ololo fiican baa socda, gobonni baa socota, dowladdu waa dhisantay, horaa loo soconayaa. Warniyow, ninkii ka xuno waday ku taal. Sangalayow, caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey, ee oday walba guriga ugu tegey, ee meel walba maraya waa Calixoosh. Calixoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Calixoosh noo maqashaan, Calixoosh waa mulaaxa oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo lexjecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Calixoosh deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirkii ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Calixoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi, Caliyow, afkaagu ma akhri karaniyo meesha ma akhri khatumaan lagu midaynaya hayadda niikada. Calixoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo warniyo Warsangeli inta maqan inaga keenayna baasha 50 aan u qaybsano, Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo oo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo in maa reyaalow, inagu dowladnimaan rabnaa. Ninkan Calixoosha dani unbu mucaarad ku yahay, laxajaala inagama hayso. Dadka duruufaha la waa aragtay wariyaashii maanta wiilasheenii kasoo jeeday Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool warbixintay soo bandhigeen. Wallaahi ma aaminaysaan wariyaasha? Ilaahay baan ku dhaartay, anuu de xogaal baa ahay, Ilaahay baan ku dhaartay lacagta loo gaaray nimankaas oo la yidhi warbixintaasi baashan muddaa la diyaarinayay, documentary-ga soo baxay muddaa la diyaarinayay, heer walbaa loo maray nimankaas inaanay meesha tegin, inaanay warbixin soo saarin. Shacabkii Warsangali Dhulbahanta isticlaaday markay waraysiga dhegeysteen dhibta ay reerahaas wada mareen. Dadkii baa isku soo dhawaaday, quluubtoodaa saaf isku noqotay, dowladdii baa laabta loo sii daayey. Maashan dhalinyaro akademiga maraysa, caqli caqli baan ku wadnaa. Alxoosh xitaa waa xanaaqay, ma rabin in waxa la sii daayo, waxaan in la sii daayo baasha heerka ay gaadho ma rabin, jacaylkaa intaa leeg inuuna dhex maro ma rabin. Dani uunba mucaarad ku yahay. Aan cadaalad wax u qaybsanno.
Aynu dowladda dhisanno, aynu laabta isku sideyno, aynu in maarayaalo gacal baynu nahay, waxaweye wada dhashay, waxaweye isku aabana waynu nahay, isku hooyana. War nimankaa isku hooyaan nahay, idinkana isku aabaynu nahay, aan wada shaqayno. Ilmaarayaalow, hal cataa waliide, ilmaarayaalow, Siciidow, ninkaas Calixoosha isku hooyaanu nahay, idinkana isku aabbaynu nahay, dowladda aan wada dhisanno. Soo hadal cabba yaa nacalaa munaafaqada kaaga yahay. Annagii buu noo kala xuuraamay ka war qoodhan iyo xeladeen oo noo kala sheekeeyey 90-kii oo Dhulbaantii ku leeyahay Warsangeli 120 baa idinla joogaa. Xagee 120 nagala joogaa? Caadi baan u wada joognaa, 630 ergaa baa naga joogta. Inta maqani waxay ku qarcaan baan u geynaynaa. Annagu dowladnimaan rabnaa iyo in la isku calofiyaday. Annagu waxaan rabnaa inaan iskhiyaamayno. Ya intaan afeenku caawa dhiiqaysta, xaalad meel adag bay maraysaa. Dowladnimadu sideedaba dhiiqo bay leedahay. Qodobo aana weligay ka hadlin baan ka hadlay, lakin anigu dowladda dhistaa muhiim ii ah. Munaafaqadana ma jecli, munaafaqadda anagu ma jeclina. Ninka Cali halaynaga qabto. Inagu ummaddan inay badbaado, inagu hal cadow bayn leenahay. Hooyadu iyadaa iska duudaysa haddee, iyadaa walasaqa ah hooyadu, hooyadan iyadaa walasaqa ah. Inagu hadda hooyada macdow u naqaan, warde hooyada inagu macdow u naqaan. Haddaynu hadda wax dhisanno, maxaa hooyadu inaga xanaaqsan tahay oo la ordaysaa oo la niikinaysaa oo cirre iyo burmad ugu yeeranaysaa? Maxaa bal hooyada, bal inagu hadda hooyo miyaan la dagaalamanaa? Ilmaa riyaalo, hooyadeen miyaan hadda la dagaalamanaa? Bal hooyada tani shukaansi ciraa shukaansaday, jacayl baa haya ee inagu iyada uma jeednaba. Ninka shukaansadaynu sahaynaa. Inagu Ceergaabo inaan dib u soo celinno, Buuhoodle iyo Laalaasqorayna aynu derbi ciidana ka dhisanno baa muhiimkeenu yahay. Bal maxaa iyada haya inaan argacay? Iyada isma hayno, ninka shukaansadaan is haynaa, annaga cirnaan is haynaa. Hooyada tan labta daran ee fidnada ah ee ilaa kuwa Xamar ka yimi ay ninkinayaan aynu ka la dagaalano. Hadduu berri dhaho shukaansigaas, hadduu berri soo afkoo, inagana soo raacaysa. Inta hooyada xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu socdo. Inta hooyadu xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu jiro weeye. Aynu ka dadaalno. Shukaansi meesha ku dambeeya waa naqaan. 102 kun oo naagood baanu shukaansaday. Shukaansi meesha ku dambeeyana waa aqaanaa. Dowladnimada muhiimna, dowladnimada aan ku mintidno. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, aynu dowladnimada ku mintidno. Maanta waxba la hadhi maayo, wallahi baana waxba la harayn iyo bilahi tolahi. Dowladnimada aynu ku mintidno maaraya. Yaan shukaansi ina hodin, shukaansiyaanu ina hodin. Innagu cadowgeenu waa idoor, cadowgeenu waa nimanka inagu haysta dhulkeenna, Sool iyo Sanaag sheeganaya, Buuhoodle sheeganaya. Waxa weye weligeenu la dagaalamanay. Yaan shukaansi ina hodin. Aniguna waa soo socdaa hadda, Lascaad baan imanaya, isbuucana soo socdaa. Campaigner Jamaala baan aynu campaigneradeenna u ololayno, Firdhiyo u ololeeya, Jamaal u ololeeya. Xildhibaanada haddaynu qaybsanno, adeero, aynu ku mashquulo saynu taageerayaal u kala samaysan lahayn. Ololaynu gelaynaa, farxad baynu gelaynaa. Wax wey campaigner Axan Foocadde, Fiimo Quujo oo Firdhiyo wadata, Axan Foocadde oo Jamaal wata, Sharif Ceryaamo Jamaal ila wata, Cabaas Madani oo wax weeye, saasaynu isugu dhex qasmaynaa. Warsigeel yaan layna kala garan. Nimankiisa soo sharaxa aynu kala taageerno. Gebigeennaba nimankan aynu ku mashquulno campaign iyo ololad madaxweynaha aynu wadano. Keliya cadaalad inaan wax ku dhisanno oo xildhibaanada marka soo dhamaadaan, wixii intaa ka dambeeya madaxweynaha inuu hogaamin lahaa 5 sano soo socda aynu u kala ololeyn. Anigu ololahan qayb ka ahay. Fartuun Ruley waxay ku leedahay ismada ka hadal. Ismada mookaarkii ugu dambeeya xoqataan baa Fartuun waa xag jir. Waxa weeye reer Puntland. Fartuun waa salaamaya. Inaayar dowladdina way dhisantay, laabta noo sidaa. Fartuunay, gabar baa tahay, inaartayaa tahay, waanu ku jecel lahay. Dhibaantay Warsangel baanu tolka baanu nahay. Inaayar Isaaq waanu la xifaabtamaynaa. Dekadii Laasqor baan dhisanaynaa. Dekad baan rabnaa Berbere la mid inaan waqooyi ka dhisno. Caasimadii labaad baan nimanka ka qaadaynaa. Xifaaltan kalaa nagu jira oo xabadeed oo siyaasadeed oo dhaqaale. Inaayan macaan laabta noo sidaaye. Wallahi waxna way dhaqaaqday. Shukansiyaan idu hodin. Annaga tolkiina, annaga tolkiina, annaga haddaan wax noqono waxbaad noqonaysaan. Haddaanu dekadda Laasqor dhisano, haddaanu caasimadii labaad Soomaaliya helno, haddaanu madaxweyne aanu wada naga daaya, yaan shukaansi idu hodin. Tol baynu nahay, shalay watan wada dhimanaynay. Isma ka taliya Sool lagama jirto. Walaa Garaajaac baa waxba laga dhegeysan waaye. Sosiya Cabdisalaan is Boqor Buur ma wax kama dhegeystaan? Ma Isaaq baa isma wax ka dhegeystaa? Ma Bashiirteen baa isma wax ka dhegeystaa? Goorma isma wax Casru jaahili baa joogta. Yaa oday wax ka dhegeysta? Odaygu anatan buu waalan karaa. Oday annaga Firdhiye iyo Geesood iyo Jamaal iyo waxa weeye baana hogaamiya, sida idinka Ciro iyo Muuse Bixi iyo Faroole iyo Dani idin hogaamiyaan. Annaga isha nagu soo riixaysaan. Isir annaga ka adag niyow, annaga ka adag. Annaga shacab baa nahay, siyaasigaan wadanaa, fikirka siyaasiga annaga wadanaa. Annaga Firdhiye iyo Jamaal iyo baana matalaniyo. Waxba kaa kala xoqonina. Oday meel oday wax lagaga dhegeystaa ma jirto. Waxbaanu fahanay Dhulbaantay Warsangeli haddaanu nahay, silsiladii waa iska jebinay, waxbaanu dareennay, wax badan baan ogaanay. Adiga fikirka siyaasiga shaqaynaya. Annagu tiim Jamaal baan nahay, tiim Firdhiyaan nahay, tiim waxaanu nahay waxa weeye Abwaanka, tiim waxaanu nahay Cabsaa Khaliif, nimankaasaan Axmed Karaash, raggaasaanu bu miyaa aragtay isib annagoo wadana? Bal car soo hel Garaajaac oo hal qof profilka u saaran yahay. Car soo hel Suldaan Siciid hal qof isimada kaarkoodii waanu soo xoqannay. Berigii dagaalkaanu buunbuunin jirnay, iminka waanu ka boodnay. Iminka siyaasad bay tagtay. Isimka beriga dagaalkaanu wadanay, iminka kaarkoodii guryahoodaanu biil ku siinayna. Markaan dowladda dhisano, nin walba mushaahar baan u qoraynaa. Marka dowladda dhisanto, magaha ha kala qaaday. Isin, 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 isinka mag baanu u dooranay, siyaasigana masiir umadeed baan u dooranay. Wax isin la dhaho oo ka shaqaynaya Hayland iyo Cayn, Sanaag iyo Sool ma jirto. Annagu kaabayaasha dhaqaalahaan ku dagaalamaynaa, annagu eerboodadaan ku dagaalamaynaa, annagu military xooglaan dhisanaynaa, 30,000 oo wiilo Warsiga Dhulbahantaan dhisanaynaa. Annagu waxaanu midaynaa gabadha Buuhooda joogta, gabadha Laasqora joogta, annagu gabadha Laascaanood joogta, gabadha Bana joogta. Annagu Ceergaaba hal calan baanu ka wada taageeraynaa. Suuq sare, suuq hoose, suuq sare Habar Jeclay, Habar Yunis baa hal calan ka taagtay, suuqa hoose annagaa ka taaganayna. Annagu dhulka xaafadaasaa naga maqan, xaafadaasaan hal calan geysanaynaa. Annagu waxaanu nahay ummad maanta masiirkooda isku raacday. Hooyay soo noqo, hooyoy, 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 laabta noo sii daayo. Hooyoy, alla hooyoy, alla hooyo, tacab khasaar ha noqon. Hooyo, tacab khasaar ha noqon. Alla hooyo, tala xumida, alla hooyo, tala xumida. Hooyo, wiilashaadi waa tashteen, cerodkaygii baa tahay. Alla hooyo, shukaanso xuma ku waalaysa. Hooyo, hooyo garoob ah loo caaheli maayo. Alla hooyo, hadday ay shukaansanayso, hawiyahaasaa nagotay shukaanso, hawiyahaa shukaanso. Hadday ay shukaansanayso hooyo garooba oo edab daran, hawiyahana wato dowladda noola dhisaye. Hooyo, xabad kusoo noqon nagada Hargeysata. Alla islaantan hawl badana dheerayse oo orod badana. Islaantani orod badana, alla islaantu fidno badana. 10 ciyaar dhashay, balma iska nasato. Dhalmadaysaybe, dhalmadaysaybe, balma iska fadhiisato. Maxaa halka ordisiinaya? Hooyo, 30 sano baad siyaasadda hogaaminaysa oo madaxweyne Cabdullahi isu noqday oo gabowdayba, ma iska fadhiisato. Annaga wiilashaadiyo kursiga hadda soo fuullay, annaga hadda dadaalayna e. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina ilaah hooyo, war hooyaha loo duceeyey, faatixa loo maro. Hooyo waa saaqadaye. Hooyo anaa ugu dambeeyey, 6 cishaan beriyey, 6 cishaan beriyey. Ana hooyo kaalay, wiilashaadi Xamar qarannimo qurux baa ka muuqata, Laascaanood bay joogaan. Hooyo, wiilashaada u kaalay. Hooyo, tacab khasaar ha noqon. Hooyo, halganka waad nagula jirtay. Hooyo, hanaga aaban. May may waryaa, adigu habar habar oday isaaqa shukaansta yaa aad helaya marka. Alla isaanta Puntland niyo, isaanta taniyo, isaanta wallahi bilahi taala, isaanta waa wareersantahay. Ilaah hooyo, ilaah isaanta soo haday. Intaasina waa tuubaraac iyo kaftan muddiina karbaashayaane imida dhixin lagu karbaashay Nuur Afcas. Horta mid ka aarsaday maanta. Horta waxaa Nuur Afcas 6 bilood Nuur Afcas nafta iga qaaday. Horta maanta waa idinka aarsaday. Islaan edab daran, shukaansi xun baata, edab daran wey. Annaga wiilashaadii baa nahay. See niman wiilashaadii is hayaan u shukaansan kartaa oo aadi kartaa oo Nairobi ugu dusi kartaa oo Xirsi iyo Ciro hadda fiiri, fiiri wasiirka arrimaha gudaha iyo Xirsi, muxuu ahaa kan wadani ka ah guddoomiyaha, Deni iyo Ciro, bal fiiri see suga aadiyee. Wax